Madaxweynihii hore kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Oliver Kahn, oo mar dhowey shaqada laga eriyey, ayaa sheegay in laga mamnuucay inuu kooxda raaco oo uu kula soo dabaaldego ciyaartii ay galabta ku qaadeen horyaalka Bundesliga. Oliver Kahn iyo Xasan ayay boodhka maamulka ee kooxda xilka ka qaadeen maanta, inkastoo warkooda la shaaciyey isla markii ay Bayern Munich ku guuleysatay horyaalka Bundesliga. Fiidkii hore ayaa labadoodaba laga waayay garoonka. Kahn iyo Xasan ayaa loo ogolaanin inay kooxda kala qayb galaan dabaaldega, sababtana lama ogaanin ilaa hadda. Hase yeeshee, Oliver Kahn ayaa qoraal ku daabacay bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in loo diiday inuu yimaado garoonka. "Qorshahaygu waxa uu ahaa inaan imaado oo dabcan aan ciyaartoyda ula dabaaldego guusha horyaalka, laakiin waa laga mamnuucay," ayuu Oliver Kahn ku yidhi qoraalkiisa. Kahn oo muddo dheer kabtanka Bayern Munich ahaa iyo goolhayaha ugu wanaagsan adduunyada ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyey loo jeedinayay canaan badan, waxaana mar la gaadhsiiyey heer la sheego inuu go'aansaday inuu iscasilo. Si kastaba ahaatee, Bayern Munich ayuu nasiibku caawiyey kulankii ugu dambeeyey xilli ciyaareedka, waxaana barasho gashay Borussia Dortmund oo laba dhibcood ka horreysay oo ay taageerayaasheedu isu diyaarinayeen sidii ay ugu guuleysan lahaayeen horyaalka, waxaana la degtay kooxda Mainz oo barbaro 2-2 ku qabatay.